Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno hubka culus oo la geeyey xagga iyo jiida hore dagaalka. Huwanti oo hin afka furatay, huwanti oo walaac xoogan waxa ay ka muujinaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Huwanti markay aragtay hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa kala culus oo kusoo qulqulaya jiida hore dagaalka, huwanti markay aragtay yaa jiidii hore dagaalka intay ka yaaceen ayay dabada huwanti waxa ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu xoojiyey hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa culus ayaa gacanta laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti markay arkeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala culus, markay huwantay arkeen, cabaad jidii hore dagaalka intay ka yaaceen ayay huwanti waxa ay dabada ay gelisay xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood baa maalin dhow la iskugu imanaya. Huwaney, dabka halkaas ayaa laydinku saaraya. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono oo huwanta yaa lagu soo afjari doono. Dagaalka bilaabma dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa from Tuyoocada ilaa inta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhayo oo lasoo sugayo. Dagaalkaasi waa soconaya. Huwantii walaa xoogan ayaa haddaba ay ka muujinaysaa habeen iyo maalin jiidii hore dagaalka waxaa kusoo qulqulaya hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa kala culus, yaa hubka dabaabaadka ayaa habeen iyo maalin kusoo qulqulaya jiido hore dagaalka, oo ciidamo aada u tiro badan ayaa jiido hore ee dagaalka la geeyey. Huwanti way yaaban tahay. Maalin dhow huwanta qacan bira ayaa lagu qaban doona, oo Laascaanood maalin dhow waxay soo geli doontaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay maalin dhow ay soo geli doontaa. Huwanta yaa maalin dhow dabka ayaa la saari doonaa. Intay leeyihiin Ceergaabaanu soo weeraraynaa oo Ceergaabaanu dagaal ku qaadaynaa, yaa war Laascanood baa lagu soo socdaa. Laascanood ayaa lagu soo socdaa oo maalin dhow qacan bira lagu qabanaya. Huwaney, suga, suga, suga inta laydinku soo socdo. Yaa war Ceergaabo ma soo weerari kartaan, kumana soo dhici kartaan Ceergaabo. Ceergaabo tiraba saddex jeer ayaad ku dhammaateen ood meydadkiini iyo dhaawacyadiinii aad Ceergaabo kaga soo cararteen. Huwanta horta Ceergaabo maba soo gaadha miya? Muuqaalya yaryar bay soo duubayaan, waxay odhan leeyihiin Ceergaabaan ku soo soconno. War Ceergaabo meydinkaa ku soo dhaca? War Ceergaabo miyaan ahayn tii meydadkaaga iyo dhaawacyadaada aad kaga soo carartay? Ceergaabo miyaan ahayn? Huwanta waxaanu leenahay, yaa war Ceergaabo iyo Laascanood yaana iskaga kiin khaldami, waa laba kale magaalo weeyaan. Yaa Ceergaabo waxa weeyaan waad magaaladii aad ku dhammaateen. Tiraba saddex jeer baad Ceergaabo soo weerarteen, haddana meydadkiina iyo dhaawacyadiina waad kaga yaacdeen. Iminka mar afaraad haddaad doonaysaan inaad meydadkiina iyo dhaawacyadiina, raqdiina inaad Ceergaabo kaga soo yaacdaan, dee wiilkoomee soo socda. Huwantu intay is leedahay Ceergaabo u hub ururso oo weerar, war wallaahi Ceergaabo waxaa ka dhow Laascanoodan qacanta aanu ku dhigno ayaa wallaahi ka dhow. Been idiin sheegi maayo. Huwaney, afarta xuma ee tignika eed soo duuduubaysaan maalin dhow waa laydinka qabsanaya. Maalin dhow huwanta cabaadkoogaa bixi doona. Waxaa la yidhi ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Waxa soo socday iyo webiga iyo maaweyn. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awood military oo dhammaystiran ayay markan adeegsanayaan. Laascanood maalin dhow gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Laascanood maalin dhow qacanbira ayaa lagu qaban doonaa. Huwanta waxaa la sheegay jiido hore dagaalka inay ka yaaceen, waayo lafahoogii bay ayay ula cararayaan Laascanood, waayo jiidii hore dagaalka iskuma aaminaya. Hubka noocyadiisa culus, hubka dabaabaadka ayaa loo daadguranaya. Huwantu markay aragtay waxaasoo huba, waxaasoo saanada markay aragtay, yaa dee huwantu cabaad bay afka ay furtay. Maalin dhow Laascanood baa tas lagu kala bixi doona. Intay leedihiin Ceergaabaan weeraraynaa, war Ceergaabo kuma soo dhici kartaan. Ceergaaba miyaan ahayn tii maalinta cad xamaamtaada bannaanka lagu soo dhigeed ka soo cararteed ka soo qaxday? Miyaan ahayn Ceergaabo? Ma laba kala, ma laba Ceergaabaa jira? War hal Ceergaabo miyaanay jirin?
Huwantu maalin walba Ceergaabo miyay ku soo socota? Mama soo gaadha miyaa? Huwanta Axmed Karaash baa laga hayay. Wallaahi Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud, waa laysku galay. Haye, Dhulbaanta iyagoo kabaha afka ku sita ayay Ceergaabo wallahi ka soo cararay. Kabaha, wallahi kabahay afka ku siteen Dhulbaanta. Markii Ceergaabo laysku galay, Dhulbaante kabaha afka wallahi way ku siteen, way ka soo yaacay. Ninkii Axmed Karaash ahaa dib looma arag. Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud, waa laysku galay. Caadi meydkiisiibaa caadi loo cashuuray. Wallaahi aan Axmed Karaash dambe meel uu ka hadlayo lama arag, waayo wuxuu ogaaday Ceergaabo inaanay nati aanay ka ahayn, kabaha afka inay ku soo qaateen buu ogaa. Yaa dib umuu hadlin. Garaad Jaamac Garaad Cali markii Ceergaabo uu ka hadlay waa kii lahaa Ceergaabo waanu wada degnaa, waa magaalada qurateen wada degno. Haye, waayo dee Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo marka Somaliland laga imaado, nimanka iskale oo laabta u garaacan kara waa nimanka Garxajis, Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil. Nima aan dhinacooga dhulka aan la dhigi karayn. Haddaad macalaa Daaroodoo dhan wacataan, yaa Daaroodoo dhan haddaad macalaa wacataan, niman dhinacooga aan la dhigi karayn oo Garxajisa oo Ilaahay dagaaluu baray ayaa magaalada Ceerigaabo iskale. Waxa keliyaatuu Ilaahay barayba Garxajis waa dagaal. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeesiyaashii Garxajis miyaa lasoo daakhilay? Ninka idhaahda Garxajis baan dagaal la gelayaa, isagunbaa waalan. Run baan idiin sheegaya, nimankaa Garxajis la idhaahdo horta Ilaahay dagaalka waa baray, Ilaahay dagaalka waa baray. Dhulbahantana way yaqaanaan, Harti oo dhanna Garxajis way yaqaanaan. Nimankaas niman midda inay yihiin oo dhinacooga dhulka aan la dhigi karayn, Ilaahay ummadiisuba way iska ogsoon yihin. Marka laga imaado ciidamada qaranka, waa nimankaad leedihiin waxbaanu ka qaadan karayna, waanu la dagaal geli karaynaa, waa nimanka adigaba kaa mididsan oo kaa adag 100%, marka runta laysku sheegayo. Yah, bal waxaan idiin hayaa hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa kala culus oo jiido hore dagaalka loo daadgureeyey, oo ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland hubka culus ee dabaabaadka farta laga saaray. Huwanti markay aragtay hubkaas, oohin bay afka furteen oo magaaladii Laascanood ahayd ayay ka ooyayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa hubka culus oo jido hore ee dagaalka la geeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hubka culus gacanta laga saaray. Huwanti markay aragtay saanada military iyo ee hubka noocyadiisa kala duwan ee culus ee gacanta laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanti oohin afka waxa ay ka furteen xaggaa iyo magaaladii Laascanoodhayd ayay oohin afka ay ka furteen. Huwanti waxaa la sheegay jiido hore dagaalka inay ka yaaceen oo dabada ay gelisay huwanti magaaladii Laascanoodhayd. Dabada huwanti waxay gelisay Laascanood, waayo hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa kala culus markay aragtay huwanti, yaa qayladhaan bay afka ay furteen, oohin bay afka furteen. Jidi hore dagaalka way ka yaaceen oo Laascanood ayay huwantu ay dabada gelisay. Maalin dhow Laascanood baa ayaa layskugu iman doonaa, bartaas ayaa huwanta waraysi lagaga qaadi doonaa. Laascanood maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Waxaa Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin waxa soo socda iyo webiga iyo maa weyn. Hadday huwantu ogaan lahayd waxa ku soo socda, yaa huwantu may tiraadeenba waxaan weerarayaa magaaladii Ceergaabahay. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awood military ayay adeegsanayaan, oo markan huwanta awood military ayaa lagu muquurinaya gebigeedaba. Somaliland maanta hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, maanta halkaasay dhooban tahay. Jido hore ee dagaalka habeen iyo maalin ciidama saa loogu daadguraynaya, oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidaa loogu daadguraynaya. Huwantu mabay tidhaahdeenba Ceergaabaan weeraraya. War futo aad Laascanood kusii haysata ma haysa, itaal aad Laascanood kusii haysato Miyaad haysaa? Waa maya. Laascaanood baa layskugu soo gelaya. Dagaalka bilaabma dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa from to yoocada huwanta. Waxba afartan xumee technica iyo xabadda yaree suuga yaa waxba hala warwareegina, waxba ha soo sawirina, waxba muuqaal ha ka soo duubina. War intan qacan biraa lagu qabanaya. Afartan baabuuree idin wareeriyey yaa qacan bira ayaa lagu qabanaya. War Ceer Gaabo iyo Laascanood waa laba kala magaalo. Huwaney, Ceer Gaabo tiraba saddex jeer baad weerartay. Saddexdii jeer aad weerarteen magaalada Ceer Gaababa, wallaahi waad kusoo dhammaateen oo meedadkiinnii ayaad macalaa kaga soo yaacdeen. Kabaha afka idinkoo ku sita ayaad magaalada Ceerigaabo maalin cad laydinka soo baxsado oo laydinka soo saaray. Futo aad ugu noqotaan magaalada Ceergaabana waad weydeen. Itaalkiinna horta waa laydin tusay, inaydaydaan waxba ahayn waa laydin tusay. War Ceer Gaaba haddaad mar kale aada isku soo maqiiqdaan, dee sidii caadadahayd meydadkiina iyo dhaawacyadiina waxaad kaga yaaci doontaan magaalada Ceerigaabo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, please subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.